Waa idi salaamay. Waxyaalaha aan la yaabay aan xisbiga Waddani ku arkay waxaa ka mid ah erayo deelqaaf ku ah qaranka Somaliland. Tusaalehaan, xisbigu ama musharaxu wuxuu aadayaa degmada kasoo jeeda oo kale ee Faraweyne. Maalinkaa waan la yaabay, waxa lagu dul qoray safarkii walaaleeye, safarkii midnimo. Horta ereygaa midnimo anigu waxaan u nacay, mataqaanaa, koonfurtaan u nacay. Qoladaa Soomaaliya uunbaa odhan jirtay markay hadlayaan midnimada Soomaaliya. Ninkan midnimada raadinayo, midnimada aad raadinaysaa inaader macaan waa taalkii taala kaarka maanta la xoqonayee la walaalaysiinayo Isaaq waa kee? Ummadda inaa laga yar xishoodo miyaanay qurux badnayn? Marka la leeyay dadkii Isaaqee wada dhalashadu ka dhaxaysay, Sheekh Isxaaq wada dhalay baa la midaynayaa. Yaa maxay ahay xilmi kala tegey dadka maanta la midaynaya, dhalanaya, la walaalaysiinayaa? Heedhe, waa dad xaggee ka imaanaya? Waddada aynaan ogeynbaa dad qubuuro kasoo baxaya, ma qolada soo dhalan doontaa? Ilaa annagu waa midaysanahoo waa aragnaayo. Acuudu billah, waxaaba la iska soo jarayaa un badbaado safarkii midaaye walaaleeye yaa la midaynayaa. War inanka niyuu Hargeysa joogaa miyaa markaad Farweyne safarkii walaaleeye kusoo qoraysid? Inanka niyuu Hargeysa joogaa miyaanu ahayn inanka intuu halkan imaado oo uu Jigjiga yar imaado oo uu Jumeero imaado oo waxaan ku yidhi Cali Jirdo tago oo uu Xamdaan ka casheeyo oo uu waxaan ku yidhi ku caweeyo Suldaan, miyaanu ahayn ka maxaan kuisoo sheegay Hidadhowr ka jaasa? Inanka Sacad Muuse ka bartaa ka baxa miyaanu ahayn ee caanogel kusoo cabaa eeriboodka agtiisa? War ummaddaa laga xishoodo. War siyaasad baynu isku haynaa oo dhalasho iskuma hayno, qabiilna iskuma hayno, xisbiyaynu kala riixanaynaa, reerama kala riixana. Ceebay tacaala. Anigu gartay safarkii cadhada, safarkii baastada, safarkii maxaan ku maxaanu cunaa, laakiin maan garan badbaadiyo walaaleeyo miday inaga soo bedela. Qaali jiirkaygii baa tihiine, inaga soo bedelaha erayada qaldan. Waan idin salaamaya.